بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحنهني أن كهد ليني الرسول الأعظم بين إجلال القرآن وإساءة النصوص المصنوعة. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee sharafta leh ee qiimaha leh, sida uu qur-aanku u weyneeyey iyo sida ay u xaqirtay, ay u xumaysay, ay u liiday, ay meel ooga dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam ereyadii iyo hadaladii ay bini aadamku sameeyeen ee ku qoran kutubteenna axaadiista qeybo ka mida, taariikhdeenna iyo siirada intaba ku qoran ayaynu kusoo dhex jirnay. Maanta xalaqadan ama taxanahanu waa kii sideedaad weeyaan. Kii kan ka horeeyey waxaan ka soo hadalnay Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik oo diiday axaadiid maanta ku qoran saxiixeynka oo laleeyahay waa biyo kama dhibcaan. Ciddii diidda ama inkirta ama tidhaahda warwarkani warnabi ma aha sala allahu calayhi waaalihi wasalama, na maanta waxaa lala dulfuulayaa gaalnimo iyo in islaamkaba laga saaro. Marka iyagoo soo diiday axaadiis ayaynu soo marnay. Arrintaasaan sii wadayna. Ujeeddaduna waxa weeye biyodhaca aan u soconno markaan gaarno oo ah axaadiid aada u fara badan oo nabiga loo nisbeeyey oo nabiga loo tiiriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama, oo nabiga suura xumaynaysa, oo nabiga fool xumaynaysa, oo nabiga sharaftiisa meel uga dhacaysa, oo intuba sunanta iyo saxiixeynka ku qoran. Marka aan diidno, waxaan rabaa inaad ogaataan wadadan wadana looga horeeyey inay tahay, inaad ogaataan ayaan doonaynaa u dan leenahay biidni illaahi tacaala. Maanta waxaan sii wadaynaa marka xalaqadaasoo culimo kale oo culimada muslimiinta ka mid a, oo weliba culimadii muxuu ahaa asalafi saalix ama dadkii hore ah oo iyaguna axaadiid diiday ayaan maanta dul istaagaynaa biidni illaahi tacaala. Maanta hal xadiid buu ku dul wareegayaa inta badan muxuu ahaa xalaqadeennu oo culimo muslimiin ahoo kala duwan ay diiday ayuu ku dul wareegayaa. Culimadaa waxaa ugu horeeya Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici waa Moxamed ibn Idriis Ashaafici, waa madhabka Shaaficiyada ee madaahibta sunnada afarta ah ka mida, imaamka ay u nisba sheegtaan ama ay ku abtirsadaan weeyaan. Imaamu Shaafici waxaa la yidhaahdaa sanadkii 150aad ee hijrada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama ayuu dhashay ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa sanadkaas waa sanadkii uu dhintay Abu Xaniifa, waa sanadkii uu dhintay Abu Xaniifa. Imaamu Shaafici dadka sida in fara badan oo ka mida ummadda Soomaaliyeed culimadiisuna de way taqaanaayo, in badan madhabka ay Soomaalidu alla ku caabudi jirtay inta madhabka Xanaabiladu uunan inagu soo duulin, wuxuu ahaa madhabka Shaaficiyada ayuu ahaa. Haddana markii nimankii madhabka Xanaabilada inoo keenay ee fikriga Wahaabiga watay, markay arkeen fikrigii Wahaabiga inuusan shaqaynaynin oo nimankii keenayba ay ka guurayaan, maalmaha waxaad aragtay iyagoo dib ugu noqonaya ama dib ugu noqday fiqhigii Shaaficiyada. Oo waxaad arkaysaa maalmahan iyagoo dowraad ama siminaahro bixinaya oo minhaajka iyo irshaadka iyo ku bixinaya ayaad ka arkayseen internetyada iyo meelo kale aad ka arkayseen. Hadda ogow, hadda 30 sano ka badan ayay la dagaalamayeen fiqhiga Shaaficiyada iyo fiqhiga Moxamed ibn Idriis Shaafici ayay la dagaalamayeen. Marka Imaamu Shaafici waa ninkaas weeyaan. Madaahibta sunniga afarta ah waxaa la yidhaahdaa waa madhabka labaad taqriiban ee ugu atbaac ama taageero ama dadka raacsan ay ugu badan yihiin ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo dadka cilmiga xadiidka iyo taariikhda ka ag wareega ay yidhaahdaan lowla shawaaficiya lathakalat sunna. Haddayna madhabka Shaaficiyada culimadeedu ahaan lahayn, sunnada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam way gablami lahayd. Bimacnaa ragga ugu badan ee cilmiga xadiidka laga wariyo ama qorayba, yani ragga ugu badan ee qoray kutubta axaadiista ah madaahibta sunniga afarta waa madhabka Shaaficiyada weeyaan. Madhabkaas imaamka ay ku abtirsato ayaan maanta soo qaadanaynaa biidni illaahi tacaala, oo diiday xadiid ka mida axaadiista ku qoran kutubta saxiixeynka ah, Bukhaari iyo Muslim iyo kutub kaleba. Xadiidkaasu waa xadiidka Bukhaari Muslimba ay warinayaan ee laleeyahay niman baa yimid magaaladii Madiine ayay yimaadeen. Markay yimaadeen ayay magaaladii ku daltabyoodeen ama ku xanuunsadeen oo qaniin iyo qandhaa ku qabatay. Kadibna nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi waaalihi wasalam geel zaka ah ama sadaqa ah oo magaalada duurkeeda ama dibaddeeda daaqayay.
Inay halkaas tagaan oo geela hurweynka ama geelaas caanihiisa iyo ay soo cabaan ayuu nabigu u diray sala allahu calayhi waalihi wasalama. Meeshii bay tageen, waa sida warku uu leeyahay weeye. Caanihii bay cabbeen, haddii hawo fiican bay heleen. Geelii ninkii la joogay ama qoladii geela la joogtay ayay laayeen, geeliina way kaxaysteen. Arrintiibaa marka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam oo Madiine jooga ay qayladhaanta u timid. Kadibna nimankii waa laga daba birmaday ama waa laga daba gurmadayoo waa col dad baa loo diray. Nimankii waa lasoo qabqabtay. Warku marka wuxuu leeyahay nimankii lug iyo gacan isdhaafaa laga gooyey, lug iyo gacan isdhaafa ayaa laga gooyey. Intaa laguma ekaysanine, waxaa lagu sameeyey tamthiil iyo suura xumayn ayaa lagu sameeyey, oo bishimaha laga guray, dhagaha laga guray, indhaha laga bujiyey. Meel qoraxa oo muxuuha magaaladii Madiina duleedkeeda ah ayaa iyagoo dhiig baxaya loo daayey. Halkaasay marka naftu kaga baxday. Sidaas ayay riwaayadu leedahay. Ficilkaa waxaa fuliyey oo amarkiisa bixiyey nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, sidaasay yidhaahdeen, sidaas ayay yidhaahdeen. Riwaayada warkaas ah Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kaleba way ku qoran tahay. Arrintaas Imaamu Shaafici wuu diiday xadiidka isaga ah, xadiidka isaga ah wuu diidey, oo wuxuu ku diiday oo uu yidhi ninkii la oran jiray Cali bin Xusein ama Cali bin Xusein, gadaal baan ka arki doonaaye, ayaa warkan in nabiga uu sameeyey diiday, oo wuxuu yidhi buu dhahay: "Laa wallaahi maa samara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam caynan walaa zaada ahla alliqaaxi, walaa zaada ahla alliqaaxi calaa qadci aydiihim wa arjulihim." Ilaahay baan ku dhaartaye, nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama nimankaas muunan muxuu ahaa indhaha kama bujinin, dhagaha kama bujinin, wax tamthiila ama suura xumayn ah oo googoys oo jirkoodii uu ku sameeyey ma jirto. Ciqaabkii ahaa iyagu muxuu iyagu ay sameeyeen ee qofkii ay geela ka dhaceen ay ka qaateen ay lugahiyo gacmaha ka gooyeen ayuunbaa lagu sameeyeyoo lugihiiyo gacmihiibaa si isdhaafa looga gooyey. Warkaas ayuu ninkaasi sheegay. Imaamu Shaafici marka wuxuu yihi warkaasaa saxa, kaasaan qaadanayaa. Riwaayadan odhanaysa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam dadkan wuu suura xumeeyey oo iyaga oo nool ayaa dhagaha laga guray, bishimaha laga guray, muxuu ahaa indhaha laga bujiyey, kadibna oon iyo haraad bay u dhigbaxeen oo u dhinteen. Riwaayadaas Imaamu Shaafici wuu diiday. Warkaasuna maanta Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kaleba wuu ku qoran yahay, isaga oo la yidhi waa saxiix, waa biyo kama dhibcaan, lama taaban karo, wax lagama sheegi karo, lama naqdin karo, isaga oo la yidhi. Imaamu Shaafici sidaas ayuu ku diiday. Waxaa kaloon soo qaadanaynaa imaam kale oo ka mida imaamyada muslimiinta oo warkaa diiday ayaan soo qaadanaynaa. Waa imaamkan uu Imaam Shaafici deliishaday ee warka uu ka keenay laftiisa. Imaamkaasuna hadda ogow waxa weeye waa Cali bin Xusein binu Xarb almulaqabi biAbi Cubayda. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa mujtahid, qaadi ayuu ahaa. Wuxuu dhintay taqriiban sanadkii 319 hijrada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markay ka soo wareegtay 319 hijradii nabiga ayuu dhintay. Ninkaas oo ninku Imaamu Shaafici warka ka soo qaatay ah ayaa isaguna arrinta diiday. Waa kii hadda aan sheegaynayoo wuu inkiray isaguna oo wuu diiday. Waa nin kale oo xadiidka hadda aan sheegayno ee maanta la leeyahay biyo kama dhibcaan diiday oo yidhi warkaas wax ka jira ma jiro, wax ka jira ma jiro. Waxaa ka sii adag oo ka sii yaab badan ninkii la oran jiray Imaam Albaaqir. Imaam Albaaqir rawacayo waa Muxamed binu Cali bin Alxusein binu Caliya bnu Abi Aalib. Fiiri hadda, waa Muxamed binu Cali bin Alxusein, Xusein ibnu Caliya bnu Abi Aalib ninuu dhalay baa sii dhalay. Ninkaas wuxuu dhashay 57 markii laga joogay hijrada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu dhintay 114 markii laga joogay hijrada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayuu dhintay. Arrintaasaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Anas ibnu Maalik baa wuxuu nabiga ka wariyey oo ka sheegay Inuu nabigu nimankaa Curaniyiinta loo bixiyey ama nimankaas intay magaalada Madiine yimaadeen ay ku xanuunsadeen, ay ku qandhadeen, ay ku daltabyoodeen, kadibna uu nabigu yidhi: "Ordayoo geela horrooyinka ee dibadda daaqaya ee sadaqada ah, geela caanihiisa kaadidiisa soo caba." Waa sida warku uu leeyahay weeye. Kadibna ninkii geela la joogay iyo kooxdii geela la joogtay laayeen, geelii bay kaxaysteen. Nabigu marka wuu ciqaabay oo saasuu u galay ayaa loo sheegay. Wuxuu yihi marka dhegayso: Ina awala ma istaxalla alumaraau alcadaaba likidbatin kadabaha Anas bnu Malikin calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalama annahu samara yada rajulin ila alxaa'idi wamin huma istaxalla alumaraau alcadaaba. Halkaa marka waxaa garan xadiidkan iyo cidda loo sameeyey. Wuxuu yidhi markii ugu horeysay ay nimankii madaxda ahaa ay dadka inay cadaabaan oo iyaga oo nool inta dadka la jir dilo, kadibna jirkooda la googooyo oo la ciqaabo oo la tamthiil iyo suura xumayn lagu sameeyo, arrintaa iyada ah dadku waxay ay boqoradu iyo madaxdu u sameeyeen been uu soo wariyey Anas ibnu Maalik oo uu ka soo wariyey oo uu nabiga ku been abuurtay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saasuu ku tilmaamay been iyo war aan raad iyo saltoona lahayn oo Anas nabiga ku dul sameeyey weeye sababta ay boqoradan iyo madaxdan reer Banu Umaya iyo kuwa la midka ahu dadka u ciqaabayaan. Marka waa been buuri, waa been aan waxba ka jirin ayuu yidhi. Meeshaa marka waxaan ku haynaa saddex imaam: waa Imaamu Shaafici, waa Cali bin Alxusein, waa Imaam Albaaqir, oo saddexduba xadiidkaa diiday, saddexduba xadiidkaa diiday. Xadiidkaa waxaa kaloo diiday ninkii la odhan jiray Moxamed Abu Zuhra ayaa diiday, oo wuxuu yidhi: ina atamthiila bilcuraniyiina wa tacdiishihim naqdun muwajahun lilkhabar. Wuxuu yidhi sheekada odhanaysa nimankii Curaniyiinta ahaa ama nimankaas waa la suuro xumeeyey oo jirkoodii baa la googooyey, kadibna oon baa lagu dilay oo nafta lagaga bixiyey, sheekada odhanaysa ee nebiga loo tiiriyey, wuxuu yidhi waa naqdis, waa naqdi ama waa dhaliil iyo dhaleecayn khabarka iyo warkaas muxuu ahaa ku sugan. Wuxuu yidhi weliba waa war arrintaasu daciif ka dhigaya oo aan sax ahayn oon la qaadan karin weeyaan. Walow kaanat alkutubu sittatu qad rawathu, kutubta lixduba ha soo warise war la qaadan kara ma aha buuri. Kutubta lixda ahuba ha soo wariso, Bukhaari iyo Muslim iyo Tarmadi iyo Abi Daawuud iyo Nasaa, Ibn Maajah ha soo wariyeene, war la qaadan karo ma aha, sax ma aha ayuu yidhi. Wuxuu yihi fiiri, faina alkhabara maca itifaaqiha calayhi khabaru aaxaad, iyagoo dhanbaha ku itifaaqeenoo ha soo wada wariyeene, khabarku wuxuu yihi waa aaxaad. Aaxaadka waxaa la yidhahdaa halkeliyaale xadiidka hal qof, yani qof kanaa sheegay, qof kalaa kusii sheegay, qof kaluu kasii sheegay, qof kaluu kasii sheegay, waa halkeliyaale. Marka aaxaadku waa sida, xadiidku waa aaxaad buuri. Waidaa tacaarada khabaru alaaxaadi maca mabaadi'i alislaami almuqararati althaabitati min cidati turuqin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, waa maxay? Lama qaadanayo. Wuxuu idhi warka aaxaadka la yidhaahdo ee la yidhi nebigaa sameeyey, hadduu khilaafo shareecada mabaadi'deeda guud, habdhaqanka guud ee shareecada islaamka, hadduu khilaafo habdhaqankii guud ee nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, lama qaadanayo. Maxaa jira? Shareecadu iyo habdhaqankii nabiguba nahaa can ilmuthlati, suura xumaynta way diiday. Waka shareecada islaamku qof in la suura xumeeyo oo jirkiisa la googooyo oo dhagaha iyo indhaha laga bujiyo oo bishimaha laga gooyo way diiday. Waxay amartay alixsaana ila almaqtuul, qofka waxa la dilayo in ixsaan iyo samafal loo sameeyo, oo haddii xataa la dili si xigmad loo dilo ayay amartay. Wuxuu ihi wa macna alqur'aani muwaafiqun laha, macnaha qur'aankuna sidaasuu waafaqaya, macnaha qur'aankuna sidaasuu waafaqaya. Sidaa darteed wuxuu ihi riwaayadan hadday doonto kutubta lixdooba ha soo warise, war la qaadan karo oo nebiga loo tiirin karo oo la cuskan karo oo lagu dhaqmi karo ma aha, ayuu yidhi Moxamed Abu Zuhra ayuu yidhi. Halkaa marka waxaan haynaa xadiidkii oy kutubu sita wariyey ay warisay Oo Maxamed Abu Zuhra uu diiday. Maxaa jira? Inta axaadiista nabiga ka sugan ee suura xumaynta iyo tamthiilka diideysa, shareecada islaamka guud ee ka hadlaysa habdhaqanka wanaagsan, cadaaladda, naxariista, ixsaanka ka sheekeynaysa, ee xataa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markii adeerkii Xamse la suura xumeeyey, waa ka la leeyahay nabigu wuxuu yihi: "Anna waxbaan suura xumaynaya." Kadibna waxaa ku soo degtay: "Fain caaqabtum facaaqibu mithla maa cuuqibtum bihi walaa in sabartum lahuwa khayru lisaabiriin." Marka haddaad sabirtaan, marka nabigu wuxu waan sabraya ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaa marka waxaa muuqata xadiidkaas intaasoo culimo ah ayaa iyaguna diiday, maantana waxaa la leeyahay waa saxiixo, lama taaban karo. Arrintaas marka waxay inagu xambaaraysaa oo ina faraysaa inaan dib u qiimayno oon dib u eegno turaadkeenna, dhaxalkii ina soo gaadhay, axaadiista ina soo gaadhay, taariikhda ina soo gaadhay, siirada ina soo gaadhay ee dadkii hore ay soo qoreen, inaan dib u fiirino ayaa la doonayaa. Waxaan rabnaa inaan fiirino inay waafaqayso muxkamaat alqur'aan wasunnati saxiixa, inay khilaafayso qur-aanka kiisa muxkamka ee cad ee xukumkiisu caddahay uu cad yahay inay waafaqayso iyo in kale inaan fiirino ayaa la doonaya. Waxaa kaloo la doonayaa sunnada saxiixada ah ee habdhaqankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay waafaqayso inaan fiirino ayaa la doonayaa. Micnaheedu ma aha wixii Bukhaari ku qoran ama Muslim ku qoran ama kutubtaa ku qoran inuu sax yahay, micnaheedu ma aha. Waa inaan dib u qiimayno oon dib u fiirino. Waxaa la rabaa wax walba oo ina soo gaadha inaan ku qiimayno bimiisaan illaahi wa rasuulihi, miisaanka Ilaahay oo kitaabka qur-aanka ah inaan ku qiimayno, habdhaqankii guud ee nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan ku qiimayno ayaa la doonaya. Sidaasaa marka waxaa inoo soo baxaysa waxa saxda ahi, sidaasuu ku soo bixi markaad miisaanka aad saarto. Laakiin haddaan dhahno waxaani Bukhaariba ku qoran lama taaban karo, wixiina uu khilaafayo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, uu khilaafayo habdhaqankii nabiga sala allahu calayhi wasalam, uu khilaafayo shareecadan guud iyo mabaadi'deeda u timid, uu khilaafayo caqliga saliimka uu khilaafayo, haddana aan leenahay waa diin, ma isqabanayso oo wax isqaadanaysa ma aha. Waxaan ku soo khatimaynaa annaga markaan soo bandhigayno, waxaana laga doonayaa, waxaan soo bandhigaynaa inuu daliil kaa saaraado ayaana laga doonayaa. Idinka daawanaya, idinka dhegaysanayana, waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Saasaa laydinka doonaya. Oo waa maxay dadka qiimaha le? Waxa weeye dadka warka dhegaysta oo dhuuxa oo fahma, iyaga oo aan sii qabin wax muxuu ahaa go-aan inay hor usii qaataanba aan sii qabin. Warkanuu dhegaysan, inuu fahmuu isku day, wuu dhuuxayaa, wuu dhiraandhirinayaa. Muxuu markaa samayn? Fayatabicuuna axsana, warka kiisa qaybta ugu wanaagsan, sida ugu wanaagsan ayay u qaadanayaan, sida ugu inta ugu wanaagsan ayay ka qaadanayaan, sida ugu wanaagsan ayay inay u fasiraan ay muxuu ahaa ayay isku dayayaan. Kuwa saa yeela, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, waa kuwa Ilaahay jadka saxda uu ku hanuuninayo. Wa ulaa'ika hum ulul albaab, waana kuwa caqliga u saaxiibka, waa kuwa garashada u saaxiibka. Innagana sidaas ayaa la inaga doonayaa. Taxanaha soo socda intaan ku kulmi doono oo noqonaya taxanihii sagaalaad, oon bilaabi doono yacni jabtar kale, weli waa hordhici, laakiin jabtar kale oo ku saabsan waxaan u bixinay xarbulmarwiyaat. Xarbulmarwiyaat, marwiyaadka iyo axaadiista in lagu dagaalamo, qoloba ay axaadiis intay samaysato ay qolada kale kaga hortagto, ayaan halkan ka geli doonaa insha allahu tacaala. Intaynu marka taa ku kulmi doono, waxaan idiin dardaarmayaa xalaqadan dhegeyso oo tii sideedaada, kuwii ka horreeyey ilaa tii koobaad ilaa sideedda ku timaadana soo dhegeyso, dadkana la wadaag. Laqad jaa'at rasulu rabbina bilxaqi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.